Fiiri, waa isla wadi lahayn. Markaas waxaad baa hadal abbaaya macan ku bilowday arrinkan waay dhakhtar iyo Marcos loogu riixaa. Fiir, adoon wiilasha magacooda abbaaya oo marka hore soo hadal qaadan inaad dhahdid waayo CKO saakay barnaamijkaana kusoo kacnay oo la falanqeynayo oo Daahir Calasow iyo Garyaqaan ee shalay keeneen meeshaan. Inkastoo Garyaqaan xitaa uusan dadna ma magacaabin. Fiiriya, Garyaqaan naftirkiisa qof ma magacaabin ya. Wuxuu yidhi waxaa maqlay oo saas iyo saas. Daahir Calasow waayo qofka oo maaragtay dhalinyarada magacaabay. Marka annaga wixii shalay ayaga ay sheegeen abbaay Shushu intaa uga hadlayna iyo qisooyinka horay aa u ogaa Shushu oo aan ka maqlay nimankan in maaragtay dad caana ay hore u geysteen ayaan ka hadloonaa. Midda kale waxaan iri Jaamac iyo Cali Cadaawe, idinka marka gabdhaha arrinkooda la keeno miyaad live-ka soo furataan oo aad ka hadashaan? Waay aa uga hadli weyda arrinkan? Mise futadiinaa u baqaysaan markaad Nairobi tagtaan?
War aniga CK, aniga Nairobina ma tagee. Dhegeysi, dhegeysi, CK.
Horta batteriga kala daalaya.
War aniga Nairobi aniga ma u socdo.
Okay, Aniga xumaaniga maaha wiilasha magacooda markaan soo qaadanayay. Garyaqaan magaca wiilasha Muuse soo qaadanin, hal qofaa soo qaada, laakiin waxaan diidayaa maadaama qofka videoga arkaa uu ogyahay qofka uu yahay qofkaasi, in fuusto wiilal kale oon dembi lahayn oon waxba lagu sameynin iyaga laftirkooda in magacooda la xumeeyaan diidayaa. Marka aniga Daahir ahaan uguma riixaynin, qof ahaan kalena uguma riixaynin. Just waxaan ka xumaada keliya in qof magaciisa la sheego public isagoon wax dhibaataa lagu sameynin.
Taas Daahir Calis waa ka jawaabayo asaa kulley.
Ahob inuu ka jawaabaa wuxuu fuustada wiilasha ugu riixay oo Daahir uu ka jawaab fuustada waxaad wiilasha ugu riixday. Wallaahi laana videoga waad aragtay, waad noogtay inuusan wiilashaas uusan ahayn. Ma garanay marka sababta fuustada wiilasha loogu riixay.
Horta Suusuwey, Daahir iyo Deeqaan, Daahir yaa waa qofkaas hadda waa kanaa, hadda Jaamac waa kanaa, arag dhibaato. Horta U kaadiniyo muud naga galde horteenaa ku xaaray futadaas ka dhaqay fashaqxaytaa waxaas.
Saaxiib. Dhaqana baastir roobaa nagu daaye.
Muud naga gal waaye. Sida caadigaa Shuushu abaayo walaashay waa isfahmaynaa. Soo dhowo abaayo macaan. Hadalku waa margii kolba dhinac buu yahay. Intaa yartaa walaashay macaan, dhib ma leh, waa isku
Maan hore uga soconno, waxba dhibaataa male.
Ayay inaadeer idhegeyso marka.
Guuleyso.
Nimankan baa saaka u imid Shuushiyey, ninkan Cali Cadaawo ah iyo Jaamac iyo kii kale caloosha weynaa inadeerkay waxuu ahay Baa waxaan ku iri, waryaada, markii gabar lasoo hadal qaado ma seexanaysaan day 48 saaca qol idin furan yihin.
Burceel, Burceel.
Markii hadda la dhahay rag baa rag kuma tageyna waa kala dhumanaysaan miya? Aniga waxaa usoo qoraba inaan nimankaa dhaho sima gabdhaha iyo wiilasha sida loo falanqeynayo hala simo. Taa markii laga tagana waxaan ku darsaday arrinka Garyaqaan iyo ay Daayir ka hadlaayeen. Aniga 2 isbuuc ka hor ma ahayd, bilooyin ka hor ama ka hadloo maqlayba in kiiskii Nairobi dadka caanka lagu gumaadi jiray ay ku soo biireen dhalinyaro kale oo la dhibaateeyey. Wallaahi inaa been idin sheegeen, ani weligay qof bini aadana ma magacaabin. Fiir, more than 15 years aan reaction bixinaya, waa aqaanaa line-kayga meeshuu yahay. Aniga marka qofka ilaa arrinkiisu public la keeno uu WhatsAppyada soo dhaafo kuma xadgudbo qofka, oo anigu always waxaan iska ilaaliyaa inaan noqdo qofka maaragtay delivery gareeya ama isheeg maxaa la dhahaa fududeeya ama wixii keena waa iska ilaaliyaa. Dhacdada markay iyada iskeento ayaan marka sidaa ogaa aan u falanqeeyaa. Marka horta anigu waan maqlayey in dhalinyaro cusub la dhibaateeyey, Ilaahay baa idilaayey, waa maqlay oo rikaato ay u bilaabatay lacag in laga qaado, waa maqlayey. Shalayna waa arkayseen Garyaqaan si wuxuu u hadlay asoon magac sheegaynin. Daahir Calasowna caadi buu isku qarxiyey oo magacyuu sheegay. Anigu marka magac sheegi maayo, laakiin nimanka iyaga ahaa ee lagu yaqaanay dabeecadda in ay ugaarsadaan gabdhaha caanka iyo wiilasha caanka, shaqadoodii waa wataan. Adinkastoo hadda Shuushu iyo Baati Banj iyo Calicadaawo Togtumi iyo Janna iyo Jaamac iyo soo noloshiina horay mar shaqo umaydan tegin ama hadda sooma shaqaysataan. Nimankaas waxayba u nool yihiinba magaaladaas qofka imaado caana oo nolosha markaas ay u kufeyso ama gabar dukaan yar furatee nolosha u kala kaceedo ayba u nool yihiinba.
Ayagaa guryaha
Anaa hadda qof waxaana magacaabaynin inaan qarxinaya oo soo socda kamisona. Marka dhagahiina yaraa maahiya. Horta video waxaa jira shalay aan ka hadlayay oo loo wareejiyay Maryan Axmediyan, video ka soo qarxiyay. Marka TV-gii ruufyaanka ahaayo halkan joogayo, qofka ku jiro oo reer Hargeysa, waad isgaranaysaa walaalo, soo bareer, ha baqanin. Haddaad cod duubaysa almiino si karaamiya sharaf leh saad u duubato. Shuushu Cabdi waa taqaanada, akoonka GB-ga ka bax, tiimkaas oo aday fara kaa dhigeen, soo bax banaanka imow. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaa soo socota rikaato gabdha reer Muqdishoa lagu hayo oo videoyaal iyagoo balwad isticmaalaya laftirkooda baad looga qaato. Waxaa kaloo soo socda qof ka difaaca nimanka halkan social media ka difaacaya oo caana oo laftirkiisa fuusta laga soo wado, caddeyn weyn lagu soo wado dadkii difaacaya nimankaas. Anigu koleyta nimanka labadii sano ugu dambeysa waanu isayne, nimankaa dad difaacaya oo social media ku difaacaya isagoo sarqadaysan oo balwad isticmaalaya oo gabdha la tumanaya, qayb kamidana ay caan yihiin. Videogaasna waa soo socdaa. Marka walaala soo dhaweeye xeebtan Afweyna dadka lagu soo tuuray. Anigu waaba rabaaba qof waliba halkan in la keeno, sababtoo ah almihiina dadkaasa waxaa loo wada midoobayaa sidii la isaga wada difaaci lahaa. Ma fahant? Shaatigii qabyaalada laga saarayaa, shaatigii dadnimadii karaamada laga saarayaa. In marka la wada baaba'o, qof waliba waxay noqonaysaa inuu dabada saacabada saarto. Wallaahi wabilaahi. Marka fanaaniina xitaa soo socota, fanaaniina coming soon ah.
Shushu, shushu, adima laga yaabaa Kenya ina aadaad?
Aniga Kenya iska daa, CKO afar caruur yaraan Faransiiska ku korsadaa. Inta cimrigayga ka dhiman Soomaaliya xitaa uma socdo. Adigu Kenya ka hadlaysaa. Kenya, Kenya waaba Kenyaba. Aniga TikTok cidda friends igula ah way garanayaan waxaan ka hadlo. Khiyaadiin in Muqdisho lagu caabudo, elemunaatiga, wasiirihii xildhibaanaan anigu magacaabay, ma fahanti? Dad gabdho iyo wiilal human traffic dad ka shaqeeyaan magacaabay, isbitaallo magaalada Muqdisho ku yaala oo keliyaha iyo beerka lagula baxaan magacaabay. See Muqdisho ku tagayaan?
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. 2019kii Tushee, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Mahabaarana waa ruusta caadi wuxuu ii riixaya.
2019kii Lil Baliil iyo CK Nairobi baa u shidnayd, wax arrina ma ka haysaa berigaas?
CK Ilaaha badbaadiyo, cagihiisuu ku fakaray, waa nin caqli badan ninku, waa waraabe.
Abbaay, horta aniga xilligaas fiiri, xilligaas ma jirin wax la dhahaya Kaasow. Horta team Kaasowgan iyo magacan isuu ku dhisma horta idinka dabageynaa. Yaa xasuusto? Fuustana ma hayaa walaalkay Ilka Case. That's my brother.
Waa ogna anaaba markasta.
Yani dadka qaar oo editorada inta joogaan waxaan rabaa yani inaan afeef hore lahaaw ama adkaysi dambaa la yiri. Marka waxaan rabaa in ay si fiican arrinka u dhuuxaan. Waxaa jirtay mar Ilka Case oo toos usoo degay Nairobi, oo waqti badan degnaa, oo aniga xitaa intaa tegey waagaas. Marka waxaa jiray super power niman la dhaho oo sii dhammaanayay ayaa meesha laga baqi jiray, laisku adeegsan jiray. Wiil Rashka Boy la dhaho oo youtuber ahay ayaan isyara afgaarnay 20 inoo super powerkaas oo marka ii diyaarsaday, anna caqligaan ku daray, CID da ciidan uu kaxaystay, dhag waa la xirxiray, arrinkeena waa la galay. Habeenkii baa marka waxaa maqlay Ilka Case oo markaas joogay oo Gaaris yara aaday. Ilka Case oo markaa Nairobi degaan ku ahaa oo Gaariso aaday baa maqlay oo aan saaxiib ahayn. Adnaa model buu soo wacay, taleefkii ugu dansanaa. Wuxuu yidhi: "Waraa sikii maa ciyaalkii meesha joogay ee ku ka keeneen hataan soo baxa." Abaalada aan u hayay ka mid tahay Ilka Case. Wuu soo gaarigu soo qaatay aniga dartay, uu barnaamijkiisa xaggaas uu aaday, wuu u kansalay, wuu imaaday. Habeenkiibuu marka tiimka xeestay, asaga u dhadhawaay oo nimankan tiimkaas uu gadaal dambe u bixiyey, raggiibuu guryahooda ku garaaco raadiyey. Adiga intaan Xamar sii aadin isbuuc camal miya aa wada joognay ilaa arrinka heshiis uu ku dhammaado, garabkaygu ahaa. Markii aan soo noqday oo anigu nimankaan dadka baray, nimankaan ayagaan iskeen baray, nimankaan ayagaa ku faraxsan inay wax soo dhaceen, nimankaan ayagaa inta live soo galeen, fiiri ayagoo wax dila. Waryaa aawo Hanad, aawo miya Hanad, aawo abwaanka, aawo oo aad og tahay inuu maaragtay ayaga yahay. Xitaa nimanka ayagoo la dagaalayo oo maaragtay raadinaya soo dhigi jiray, nimankii markay wax soo dhibaateeyaan ay qof dilaan ku faani jiray oo live soo geli jiray maaha. Waaya uga dhigay nimankaan inaan annaga dadka baron? Nimankaan ayagaan iskeen bara walaale oo live soo gelay. Ma fahamta walaalkay? Mana aha wax qabiil nimankan lagu difaaco. Qabiilna ma matalaan, waa shaksi xun, tuug qabiil ma matalo. Nin rag intuu futada kala qaba dhaho, midna la leeyahay sinyeerka furee ku aadi, Waryaa, ma waxaasaa aad leedahay hadda waa u doodaa, waa imatalaan qurunka ah ya.
Mud igal marka waa ku dhegaystay saa aniga mud ugu jiro dhegeysta. Haddaba niyo nin horta qalbadaa ku jaban, nin waxaa tahay cuqdad nafsi qaba xaqiiqdii.
Ruuxaan yo sawir nala gelin GB da ku dhashay hooyadaaba hoose deg deg.
Adiga.
Maxaa qaldane?
Sawir ha nala gelin. Huwa adigu yaas mooda marka annaga meeg nala qaadanaysa hooyadaada GB da eed was gey hoos.
CK, may maqlaysaa? CKO, dadka victimka inaadeer hala hadlin. Bahasha waxaa jirta xaqiiqada moogta, dad badanaa fara laga hayaa. Marka dadka markii fara laga haya lagama hadla dee adiga laftirkaaga
Kan waxaan u malaynaaba asoo futada jidka saaraya ka haya.
No, CK, nin international hataa walaalkay.
Ummadda u
Nin waxaa tahay Soomaali u wada dhexeeyo, ma fahmino walaalkay. No, fankana waa soo martay, ma fahmino. No, nin intaasoo dada ay ku xiran yihiinna waa tahay walaalkay, ma fahamtay? Laakiin dadka adiga kugu xiran iyo dadka ku dhegaysanayo oo adiga ku aaminsan waxay ay adigu markaas ereyada kaa soo baxaya ay u dareemayaan ina aad ka boodda aan jeclaan lahaa, ma fahamta walaalkay? Aniga haddii aad shaksi ahaan aad rabto inaad u qaraacdid, u qaraac.
Abo.
Because dad wanaagsan maaha, laakiin haddaa dhahdo eega iyo haddaa ku darto de wixii qabiilkii accentkooda waa eebow adoo dhehaysa camal waa, ma fahamtay?
Lander, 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 fiir.
Ah.
Lander.
Nimanku inay deegaamo kasoo jeedaan.
Abaa isug bal Shushu, waa ku baryaa.
Deegaamay kasoo jeedaan ku faanaanay, ma beenba?
One minute, walaashay.
Ma dee wax
Talk to me, my brother. Shushu.
Ah,
Abbaay macaan, sug, waa u jawaabaya. Talk to me, brother. Annaga halkan hadda waxaan ku wadnaa falanqo.
Sax waa.
Waxaan falanqeynaynana ma aha wax annaga WhatsAppka aan ka keennay. Waxaan ka sheekeynaynaa dhacdooyin dhacay, dhacdooyin raggii sameeyey intay live soo galeen ayaga dadka hortooda ku caddeeyey kuna faanayey inay hebel iyo hebel hebel garaaceen, hebel iyo hebel hebel dhibaateeyeen. Fiir, YouTube-kaygaan reaction uga bixin jiray anoo dhahayo nimankan qabiil ma matalaan, yaanan qabiil loogu hiilin. Fiir.
Dadkaas marka tiimkaasoo ma yihiin?
Waaba nimanka tiimkaasoo magac xumeeyaan ku yidhi maanta dhan.
Maya, waaba ogahayba. Marka dadkaas waa dad tiima. Haddaa su-aashan ku weydiiyey waxay tahay, tiimkaasow ma hal qabiila mise waa qabiilo isku darsan?
Sa hadaayaba su-aashaas uga jawaabay abu. Adiga waxaan u malaynaa lifeka waa ka baxbaxoosaa u malaynaa. Hadaayaa su-aashaas lii weydiiyaan ka jawaabayba. Haa, way ku jiraan baan ku iri. Hal iyo laba iyo saddex way ku jiraan.
Marka haddii marka Accentkii haddaa gasho laga yaabo dad badan oo ku taageero hoos fadhiyo CK oo ku aaminsan oo ogaadeyna, ma laga yaabaa inay cuqdad ay dareemaan?
Waxay doonaan ha ahaadaan. Carabkaa iga istaagaysa, carabkaa iga istaagaysa, fiiri. Carabkaa iga istaago, fiiri, Carabkaa iga istaagaysaa. Let me finish. Waxaa i weydiisay waa kala iloobayaa 30 su-aal hal mar i weydiin.
Aye, dhamayso walaalkay. Aye.
Waxaa i weydiisay qabiilo kale ma ku jiraan. Waxaan kugu iri, my brother, waxaan aniga aan aragnay ee ayaga lifeka soo galay, rag kale waa aragnay oo qabiilo kale ah. Marka anigu waxaanba ku iriba, ilaahow muu Murursade aabahii miduu dhalo ku jiro, qabiil ma matalaan. Inay sawir falxun ka bixiyaan maahane, nin raga oo shaqaysanayo waxba u dhimin oo magaaladiisi qariibku ah inta wato duur geysto, qaawiyo, midna dhahayo surwaalka iska bixi, futada qoore u aadiya ka duubayo ama afka looga xaarayo, looga kaadinayo oo lacag lagu kaateynayo, gabar haddee tahayna ayadoo niman u tegayaan laga duubayo, qabiil ma matalaan. Walaa Murursaday matelin, walaa Ogaadeynay matelin, walaa Isaaqay matelin, walaa Majarteenay matelin.
Waa saxantaa CK. Halka ugu dambeysa aan kugu darsado, muudana kuu galaa walaalkay. Halka ugu dambeysa waxay tahay, new hadalku adiga saa u dhahday, dad badana laga yaabaa si kale inay u fasirtaan, way fahansan tahay? Laga yaabaa adiga inay xumaan kaa ahayn, laakiin accentkii haddii aad ku darto, dadku waxay isleeyihiin dee qabiiluu ku socdaa, ma fahantay? Haddaad leedahay eega iyo wixii haddaa ku wada darto dee Gaarisa laga keenay.
Ii kaadi marka, hal mar ii kaadi marka. Adiga hal mar muud qabso. Ilaa iyo hadda waa ku ixtiraamoyaa, qaabaad ku difaacdaad la'dahay. Waxaan dareemayaa talk to me inuu qabiilku wado, walaal.
Aniga qabiil ma wado, adaa in adeerkay Laakiin dee aniga wixii aan
Let me finish my talk. Duca qabe in adeerkayo, let me finish my talk.
Isdhegaysta.
In adeer hadda kuu sheega.
Isdhegaysta, isdhegaysta.
Let me finish my talk. Walaalkay, talk to me, xariifaa tahay. Mar kale aan kugu celiyo, nimankan ushasay u wadaan walaalkaa ama walaashaa oo Nairobi tago beri caan noqday ku keenayaan. Waa nimanka noocaasa.
Adigu ma matalaan haddaa Ogaadeen tahay, ani haddaa Mursadaa ima matalaan, Isaaq ma matalaan. Nin xuni qabiil ma leh. Fiir, shaqsi xun qabiil ma lahan. Nimankaas waxaan ku iri, xitaa nimanka ayaga gabdhaha ayaga ku qabiilka ay wiilasha ayaga ku qabiilka caankay garaaci jireen, ay baad ka qaadi jireen, aysan qabiil ku ixtiraami jirin. Yow, nimankaa qabiil rabtaan inaa xabadka ugu garaacataan oo ku difaacdaan, nimankaa niman daroogistayaala waay. Fiiri, marka ay leedahay lahajadana waa ayaga waxay ku hadlayeen. Aniga ma arkin nin live soo galo dhahay, "Ari ari maanta, ari maanta taabaan garaacnadii ari." Nin dhahaa ma arkin ani, laakiin niman dhahayaan, "War waa wiilka reer Gaarisa, war waa lagu sayola," niman dhahayo waa arkay ani live soo galay. Fiiri, marka adiga nimankaasay u hadlaayaan markaan sheegay durbadaha soo cararin, adiga haddaa saas u hadashid ama walaalkaas saas u hadlo, nimankaas buu ku matalaan, brother.
Abo, aniga saas uma hadla kowdhe, laakiin dee aniga maya, aniga waxaan kugu bartay nin international inaad tahay, abo, wax lee kugu darsanaya.
Ma ku matalaan.
Haddaa qalad ii fahant haddaa qalad ii fahantana raali noqoniyo.
Wallahi, I'm still international, my brother. Talk to me, you legend. I'm still international.
Bas intaas le waayo walaalkii, ma fahanta?
Fiiri.
Walaalkaa labada mar u heli, hadduu qaldan yahana u heli, hadduu saxan yahana u heli.
You legend. Fiiri, Dayniile hadday ka soo baxaan, fiiri, hadday Dayniile ka soo baxaan maanta, waxyar mudgal, Dayniile hadday maanta ka soo baxaan niman noocaan oo kale ah, kaba soo bixi maayaan be. Annaga dhaqankaas ma naqaano. 10 qof inta lis urursado ama 20 qof lis urursado, awood loogu sheekeynayo hal qof, loogu sheekeynayo hal qof, laba qof, waa wax igu cusub, weligeenba aragba. Haddayse ka soo baxaan, allihii isameeyaa ku dhaarta, ninku ugu horeeyu ku dhagaaya ani waay. Anigaa waxaan qurunkaa naga qabsada, Dayniile naga ceebeehayo, ninka ugu horeeba dhahayo ani waayo ee soo fadhiisana. Marka niyowsaan kuu sheegay, walaalkayow, shakhsiyaad xun qabiil ma matalaan. Beel dhan oo weyn oo sharaf leh, 10 qof oo xun oo ka soo baxay oo go'aan ku gaaray dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed, oo xitaa ayaga kuwa qabiilka ah xitaa aan u naxaynin, walaalow, qabiil ma matalaan. Tusaale waxaan kugu soo qaata, fiiri, Rasmireesay ahayd last time markay dhib geysteen, anoo saan u falanqeynayo qolkeyga intay igu soo gashay ee waxay damacday hadda adiga saa u hadlaysidoo kale hadalka inay u dhigto, ay baasha qabiil u bedesho. Ugu dambeyntiina waxaan arkay dhowaan, wallaahi, ayadoo oo fariin dirsanayso oo isla Nairobida dhehaysa, weligay dhib kuma arkin, ka cabanayso, haligii soo gaaray leh. Fiir, qof xuni qabiil ma matalo. Nimankan waxa ay saan u sameynayana waxay tahay, saan kuu sheegay, dad fara badan oo jaahilkii meeshaan hadda ka degaya oo kale ah oo waxay arkeen qabiil ku difaacaya. Fiir, ma laga yaabo marka inay weligood baaba'aan, midba mid markuu midba mida kusoo darsamayo. Fiir.
Hello, Siko, waxaan ku weydiiyo.
Waxay qalbi yirato.
So,
Jaamaca ma joogtaa? Hay hay.
I just wanted to ask you, these criminals ma arkin oo aa ka hadlaysid hadda, ani dhegeysanayay, kuwan hadda reports dadka bilaadanka ee saas ku sameynayaan, report ma la report gareeyo? Haddii la report gareyne, dowladda waay ee wax uga sameyni la'dahay oo u xiri la'dahay?
Abaayo, way dhacday heer inaan gaarnay Facebookyada dowladda Kenya lasoo dhigay dhacdooyin. Waxaan xasuustaa aad aan YouTube-ka ugu karkariyey, dad Soomaaliyeed ila karkariyeen. Markii ay maqlaan kuwa ayaga ka mid ah in sawirkooda lasoo helo, ii qaxootiyadaa la geenaa, kuwo kalaa lagu soo bedelaa. No, raggan waa wada wanted. Dowladdaa raadinaysa.
Hal mar ma hadli karaa? Waxaa jira wiil Majeerteena dhalasho ahaan. Anigu walaal qabiilka waan isticmaala because qofka ma ihi dadka ka baqdan. Tiimkan tiimkaasoo laleeyahay dhiiqada ah, Farxaan Sarqaan marka loo dhiibay, wiil waxaa jira Majeerteena, waxaa laga soo qaada kaamiro ninka DJ-ga ahaa kasoo qaado. Hadda Maryan Axmed iyo shirqoolka uu sameeyey, telefoonka waxaa laga soo qaada teleefonkiisa iyo laptopkiisa iyo kaamiro. Waana boxer wiilkaas, feeryahan uu ahaa, waa wiilkii la dilay 2013-kii. Cid kasta waa garanaysaan umalaynaya. Marka laga soo qaato qolaa lagu xirtay, waxa la annagaa haysana, kaab kaala noo imow. Wiilkaas lix ninaa guri intay ku xirtay, lixdii ninba maadaama boxer oo wada garaacay, midiyaa lagu dhuftay. Ninkii midida ku dhuftay 23-kii 23 ahayd, midida ninkii ku dhuftayna magaalada Muqdisho jooga. Maadaama xitee wadankeena nabad iyo dowlad ay ka jirto, sababta hadda ninka Muqdisho jooga ee wiilka midida ku dhuftay, sida public-ga ummaduna u ogta, Muqdishona u carara, maxaa loo soo qaban la'yahay? Inuu criminal yahay waa la ogyahay, inuu qof dilo waa la ogyahay. Tiimkan qofka u doodayo waxaadan ugu doodayna walaalo, Dadka victimka waa reerka iyaga ay ku abtirsadaana kuw ka ah. Gabdhaha dukaamada haystay baad ka qaataan, fidoyaal ka duubeen. Wiilkii barahan bulshada nala isticmaalayay ee isagoo nin ragoo la fuulayo lasoo duubay, yaa soo duubay? Yay ahaayeen raggii duubayay? Runta bahasha la dhaa waa xanuun badantaa mogta. Nin inta fooriyeysa shaambo u marinayay fuulaya, yuu ahaa ninkii? Waa qoladay ahaayeen? Holaala macaanta, waxaad wax ku difaacdaan meeshaan ma joogaan. Ummadaan ordaa foolxumadiina kala hortaga. Qabiilna wax kuma difaaci kartaan, qofna wax kama difaactaan. Aniga sawiradoodan boqolkayga soo saarta, TikTokayga Shuushu Cabdi sawirado, Snapkayga Shuushu Cabdi 36 80 ayaga dhanan sawiro ayagoo buufin saa u jaqaya, iyagoo naaga ruuxa futada dhahay, iyagoo istaataabanay. Haddana waxaan soo wadaa saddex nin oo social media caanka ah iyo maxaa la dhahaaye tanoo soo wada, iyagoo kaniisi ah oo dabada ruxaya oo bluu cabaya oo gaas cabaya oo shiishada ushanta jaad cunaya, wada qayle waa soo dhig. Xitaa Snapkayga hadduu ku xirmay waan samaynaya, ku kalaan furaya, waa soo saaraya, weligoodna kama harayo. Tiimkaasoo waa nijaas fadara ah, fadara ah. Muhaa ninka la yidhaha Muhaa Boqortooy waa sarqaanka ugu daran oo gabdhaha duuba oo wiilashii dadka caanka faraha ka haya. Haddaad doonaysin in la asturo, lama asturayo. Tan kale, Gaaris waa kasoo jeedaan, waa deegaankoodii. Nimanka hadda dadka dhibaatada u geystay qaar kamida campaign ay u taagan yihiin inay Gaaris kasoo baxaan, doorashay soo galeen. Ma nimanka criminalka oo dadka dilaya, duubaya, daroogaysiinaya, oo inta qof nool nafta Kenya dhexdeeda ku dhaafiyey godka u qoday? Qolkayga markaan ka hadlay, anigu xoraan ah walaal, cidna kama boqo. Tiimkaasoo waxay samaysteen meelay dadka ay dilaan ku duugaan. Dadkii kiiskaa wax ka ogaayaan ila wadaagi. Dabcan gadaalay fadhiyaan, caddayntana waa la hayaa. Ummadii hortooda dadka lagu dilay ee nafta lagu dhaafiyey ee godka lagu soo ridaa jooga. Marka walaalo, waa israacay somaa.
Nafta inay macaan tahay oo futo bateri la geliyo aan meeshaan lagu heyn, taydaba ha noqotee oo la wada cabsanayo Jaamac futa iyo
Waa.